Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda kaamirada ay hayso, waa boos kaamil ah, wax ka dhisanna ma laha. Guryo ayaa hore ugu dhisnaa jira ayaa laga burburiyey. Waxa uuna ku yaallaa xaafad aad u camiran oo deegaan fiican leh, magaaladii ah. Waa xaafadda Iftin. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran. Ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Iftin. Xaafadda Iftin waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Haddaad tilmaan ka sii bixiyo, waxa ay ku taallaa markaa ka soo leexatid jidka warshadaha ku-aadka isbitaalka Carafaad ama waddada ka soo baxdo ee loo yaqaano waddada Carafaad ee ugu dambeyn gasha Daarisalaam. Marka waxaa dhihi karnaa xaafadani waxay u dhexeysaa Daarisalaam iyo xaafadda Carafaad ama Juungal. Waxaa ku yaallo markaa waddada soo raacdid oo warshadaha ka soo leexatid suuq yar oo loo yaqaano suuq yaraha Iftin. Booskan iibka haddaba suuqaas markaa joogto ayaa waxaa u soo leexanaysaa dhankaaga bari ee waddada. Meeshaas ayuu ku yaalaa. Jidka weyn ee jaayga ahna xoogaa ayuu u jiraa. Jaayga qiyaastii waxaa u jiraa dhowr baloog. Dhulka ama guriga waxaa la dhihi karaa waddo ama laami oo kale waa uu dhow yahay. Markii uu mathalan kow, laba, saddex boos oo u jiro ama ilaa uu badnaan balooga koowaad. Marka waddada aad maaragtay uguma fogo, haddana guri waddada saaran ama u dhow ma aha. Marka waa iska meel dhexe. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinacna waxa uu ka naqanayaa dhulkaani 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka naqanayaa 20 mitir. Waa cabir weyn oo hal guri oo weyn laga dhisi karo, sidoo kale laba qeyb loo qeybi karo. Boosaska waxay u kala baxaan boosas waaweyn oo qofka haddii u baahdo laba qeyb intuu u dhisto laba guri ka kala dhisan karo waasac ah, iyo kuwo oo hal guri ku fiican. Marka dhulkaani wuxuu ka mid yahay cabirada waaweyn, weliba waa cabir meel dhexe ah oo aad u fiican, qiyaas ah, aadna u weyn oo markaas dhulkii maalaayacni ma kaa naqanayo ama dhul yacni oo kaa badan. Haddii loo baahdo guri weyn oo qurxanaa laga dhisi karaa, haddii loo baahdane oo duruuf jirto waa la kala goyn karaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga iyo waddooyinka oo dhulkaani haysto, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa laba jidle, waa boosaska nuucii loogu jeclaa. Waxa uu haystaa ama isku haystaa laba jid. Haddii aan ka hadlo labadaas jid dhinacyada ay ka maraan, walaalayaal, waxa ay ka maraan bari iyo waqooyi. Marka guriga meeshaan laga dhiso waxa uu noqon karaa guri bari ujeed ah, sidoo kalena ah qibla ujeed. Marka waa boos laba jidle ah oo waqooyi ujeed iyo bari ujeed ah. Bari ujeedka waa kan loogu jecel yahay oo hoos fiican ayuu leeyahay, waa qabow yahay, qorraxda kuma jeedo. Dhanka kalena waqooyi ama qiblada ayuu u jeedaa. Qiblada waxaa Yacni Soomaaliya ama Muqdisho markaad joogto ay xigtaa dhanka waqooyi. Haddaad maqashid waa qabilo ujeed, waxaa waaye waa waqooyi ujeed. Dabcan wadooyinkiisana waa wadooyin waaweyn, waddo ciriiriya ma aha, waa waddo weyn oo heer sare ah. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhulkan iibka ah dukumentigiisa, dukumentiga dhulkan uu leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre ee orijinaalka ah, asalka ahaa, rasiid, sabarloog, warqadaha oo dhan oo dhulkan u baahan yahay way u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle middaa jecesha ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo. Walaalayaal, dhulka waxaa ugu muhiimsan oo laga fiiriyaa dukumentiga, mar walba taas waa idinkugu celceliyaa. Dhulkaani marka waxyaabo badan ayuu isku darsaday oo dukumentiga xataa ka dheeri ah. Deegaan ahaan waa ujeedaan sida ay u camiran tahay meesha uu ku yaallo. Waa guri ama dhul yacni aada loo degan yahay, weliba guri ahaa jirtay, jiingado in laga fujiyo ayay u muuqataa, sida muuqaalkaba ka fahmi kartaan. Waa marka xaafad aad iyo aad deegaan u ah oo camiran, oodan ka baqaynin cidlo miya iyo sidee tahay xaaladeeda. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qaybta qiimaha ama lacagta gurigani lagu rabo, walaalayaal, waxaa gurigani lagu rabaa lacag dhan dhulkaani aad dheheer ha lahaado 35,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Heshiis ayaa ka furan, wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Dhulka waa u qalmaa runtii, waa ujeedaa sida u camiran tahay, guryaha ka dhisan dhinacyadiisa oo dhan, afartiisa jihaba guryo iyo deegaano fiican ayaa ka muuqda. Haddaa weliba timaado ayaa kasii daran oo indhahaaga aad quruxdan ku aragtid. Marka qiimaha waa macquul, waa normal, 35,000 oo wax laga farageliyo la ogolyahay insha Allah. Waxaa la lahaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhulkaani waxyaabaha uu ka anfici karo, dhulkaani kow wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaan ku fiican oo suuqa u dhow yahay, jid leh, meel istiraatiiji ah oo xaafado badan ay dhinacyada ka xigaan. Xaafadda Daarusalaam oo xaafad shidan ah ayaa ku dhow. Sidoo kale dhankaas waxaa kaa xiga Coca-Cola ilaa Hurwaay iyo suuqa xoolaha degmadaas. Laamigii warshadaha ayaa kuu dhow, laamigii Daarusalaam, laamigii Balcad. Marka runtii waa boos macquul ah oo meel shidan ku yaallo, deegaan aada ugu fiican, sidoo kale maalgashi ku fiican, maxaa yeele waa dhul meel istiraatiiji ah ku yaallo, dukumentigiisana uu fiican yahay. Mustaqbalka dhow waxaa suuragal ah in lacag ay kugu kororto. Sidoo kale ugu dambeyntii waa uu ku fiican yahay xagga kirada, inaad inta maalgelisid gurigan la dhiso, lagu qurxiyo. Shirkadeenana diyaar ayay u tahay hawshaasi, kadibna aad kira ka qaadatid. Walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan mar kale idin xasuusiyo, shirkadda adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah dhismaha, adeegyada xalinta xagga sharciyada iyo dukumentiyada, sidoo kale adeegyada dhulalka iyo maalgelinta la xiriira. Soo dhawaada, nala soo xiriira. Hufnaan iyo qancin macaamiil waa astaanteenna. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.